Sidaan u idin lahay Adhcaddee waa soo dhowaynaynaa, raalli baan ka nahay, in badan baan sugannay, runtiina waaba raagsanayba. Marka run la sheego waa raagsannay. Waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa annagoo guddoomiye Xaliimo Ismaaciil Ibraahim muddo badan suganay, nasiib waxaan u helay maanta inay noogu timaado Adhcaddeeye.
Aanu kaa baabi'inno, adiguna aad naga baabi'iso intii ciniqda ahayd. Waxaannu kaloo doonaynaa, aabbaha waxbaa laga aqbali jiray Ismaaciil Ibraahina, inaad magaalada u ducayso. 4 sannadood salaadna lagama aqbalin, nalagama aqbalin salaad. Calooshayadaa xun, calooshayadaa wanaagsanayn, salaadna lagama aqbalin, masaajidada kuma wada tukanno. Waxaannu doonaynaa inaad noo
Adhcadeeye, annagoo guddoomiyihii hore guddiga doorashooyinka Xalimo Ismaaciil Ibraahim ah garabkeeda oo la socona, farxad ayay noo tahay inaan soo gaadhno halkan annaga iyo guddoomiye Xaliimo. Hadalka waan soo koobayaa.
Ma tihiin reer Qaatumaa tihiin, Qaatumaad wax la leedihiin, guddoomiyihiinnu waa kanaa. Hadday Galmudug tahay Qaatumo waa Galmudugaa la dhihi lahaa. Qaatumo Galmudug ma aha, waa Qaatumo. Galmudug markaad tagtiin haweenkooda calanka Qaatumo kuma labisna. Annaga waxaan rabnaa Galmudugna annagaa leh, Qaatumona waa dhulkeennii, waa meeshaan u dhalannay, waa inaan kor u taagnaa. Waa ogahay inaad Galmudug ku abtirsatiin. Waxaa ii soo baxday calamo badan oo Galmudug ah. Waa Galmudug Ilaahaa idinka dhigay, alxamdulilaahina. Galmudug maanta waxaan joogaa Ari Caddeeye ilaa Raaskayambooni saasay u joogaan. Dad Ilaahay badiyey waaye. Ilaa 30 sano ay dhisan tahay, hay-adaheeda iyo dowladdeeda iyo shaqaalaheedana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal biyatoona kuma lihin. Karna waa ka qabannay. Cid intii dowladda u dhuundalooshay dowladda ay dhex gashay, intii kalena waxay ka shaqeeyeen dhaawicii iyo rafaadkii iyo halkaan ka jiray inaan xagga ku xanaanayno aan u taagnayn. Intaasoo dhanna waxaan u samaynaynay Qaatumo inay adkaato oo calankeeda taagnaado. Meeshaan waxaan ka rabaa calanka Qaatumo inuu ka taagan yahay, inuu ka dhisan yahay. Dadka wada deganna oo walaalaha ah oo isdhalay, ka'ab ka'ab isku dhiig baxay, isla dhintay, xabaddooda meel ay u wada jeedayna in ay sidaas ku socdaan, ay ku walaaloobaan, ay hal meel hal mid noqdaan, ul iyo diirkeed inay noqdaan. Waa ogahay inaad Galmudug ku abtirsatiin. Waxaa ii soo baxday calamo badan oo Galmudug ah. Waa Galmudug Ilaahaa idinka dhigay, alxamdulilaahina. Galmudug maanta waxaan joogaa Ari Caddeeye ilaa Raaskayambooni saasay u joogaan. Dad Ilaahay badiyey waaye, dad Ilaahay qiimo siiye waaye. Ma tihiin reer Qaatumaa tihiin, Qaatumaad wax la leedihiin, guddoomiyihiinnu waa kanaa, muxuu ahaay, dadkiinnu waa Qaatumo. Kaab kabaa kaab kaab kaabaa ku dhalateen, waa iswada dhasheen. Waa hadday Galmudug tahay Qaatumo waa Galmudugaa la dhihi lahaa. Qaatumo Galmudug ma aha, waa Qaatumo. Galmudug markaad tagtiin haweenkooda calanka Qaatumo kuma labisna. Annaga waxaan rabnaa Galmudugna annagaa leh, Qaatumona waa dhulkeennii, waa meeshaan u dhalannay, waa inaan kor u taagnaa. Somaliland ayadana waa qayb Soomaali ka mid ah, dad Soomaaliya oo jiray waaye. Ilaa 30 sano, ilaa 30 sano ay dhisan tahay, hay-adaheeda iyo dowladdeeda iyo shaqaalaheedana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal biyatoona kuma lihin. Hadda meeshaas 30-ka sano dhisan hal biyatooni. Intaas odayaashu ha tagaan, dadku ha tagaan, war waxana la siiyo, warjagahana la siiyo, hal xildhibaan keliya. Markii ugu dambaysana, markii ugu dambaysa oo doorashadii ugu dambaysana, halkii xildhibaan oo weligiis noo jooga xisbigii uu ka tirsanaa wuxuu yidhi isma soo sharrixi kartid, faqashinna isma shixiri karo. Xisbiga Waddani aa noo oggolaaday inaan issharaxno, waana waa taa doorateenoo halkaan aa ku doorateen uu Qaasin soo baxay. Marka Somalilandna dhulkeenniyaa ku yaal. Hadde Soomaaliya oo dhanaa hal dhul ah, laakiin Qaatumo waa in loo dhintaa, waa inaan dhisnaa. Dariiq dheeraa na sugaa, baahi badanaa na sugayso, dhaqaale ma jiro, awood ma jirto. Dhaqaaluhu waa taana taanada annaga iska aruurino oon ku dhisno.